بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبيه وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta munaasabadan waa munaasabad gaara. Qaar ka mid ah ardada Gaarisa, xaafadda Bulmasuuri, markaz Alridwaan ayaa halkan nala jooga. Insha Allahu tacaala waxaynu weydiin doonaa su'aalo qur'aan ah, su'aalo muhiim ah. Su'aalaha waxay ku saabsan yihiin: kow waa qur'aan, midda labaadna waa su'aalo towxiid ah, midda saddexaadna waa aayado micnahooda isku yara eg. Insha Allahu tacaala waxaan kolka hore soo dhaweyneynaa Maxamed Aamiin iyo Cabdimaalik. Insha Allahu tacaala magacaaga noo sheeg.
Maxamed Aamiin Muxyidiin Cabdullaahi.
Cabdimaalik Muxidiin Cabdullaahi.
Su-aasha koobaad waxaynu weydiineynaa insha Allahu tacaala Maxamed Aamiin Muxidiin Cabdullah ayaynu weydiineynaa su-aasha koobaad. Sheekh, meeqaa jeer ayay ku soo aroortay kelimada towxiidka laa ilaaha ila Allah qur-aanka? Meeqaa jeer ayay ku soo aroortay?
Laba jeer ayaa ku soo aroortay. Midda koowaad, qaala Allahu tacaala: inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun, Suuratu Saafaat, aayadda 35aad. Tan labaad, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik, Suuratu Muxamed, aayadda 19aad.
Cabdimaalik, adina waxaan ku weydiinaynaa meeqaa jeer ayay ku soo aroortay kelimada towxiidka ah laa ilaaha ila Allah qur-aanka? Meeqaa jeer ayay ku soo aroortay?
Waa laba jeer. Midda koowaad, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, Suuratu Maxamed, aayadda 19aad. Midda labaad, inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun, Suuratu Saafaat, aayadda 35aad.
Hagaag. Qur-aanka meeqaa jeer ayay ku soo aroortay kelimada laa ilaaha illaa hu?
Waxay ku soo aroortay 30 jeer. Midda koowaad, wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha illaa huwa araxmaanu araxiim, Suuratu Albaqara, aayadda 163aad.
Haya Cabdimaalik, laa ilaaha illaa hu meeqaa jeer ayay qur-aan ku soo aroortay?
Maxay ku soo aroortay 30 jeer. Tanko maxaa way Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, Suuratu Albaqara, aayadda 255aad.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, Suuratu Aali Cimraan, aayadda 2.
Laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim, Suuratu Aali Cimraan, aayadda 6aad.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم، سورة آل عمران، آية 18.
Allahu laa ilaaha illaa huwa layajmacanakum, Suuratu Nisaa, aayadda 87aad.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، سورة أنعام، آية 102.
Laa ilaaha illaa huwa acrid cani lmushrikiin, Suuratu Ancaam, aayadda 106aad.
لا إله إلا هو يحيي ويميت، سورة أعراف، آية 158.
Laa ilaaha illaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun, Suuratu Tawba, aayadda 31aad.
لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، سورة التوبة، آية 129.
Waan laa ilaaha illaa huwa fahal antum muslimuun, Suuratu Lhuud, aayadda 14aad.
قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب، سورة الرعد، آية 30aad.
Allahu laa ilaaha illaa huwa alasmaau alxusnaa, Suuratu Taaha, aayadda 8aad.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما، سورة طه، آية 98.
Fatacaala Allahu almaliku alxaq laa ilaaha illaa huwa rabu alcarshi alkariim, Suuratu Lmu'minuun, aayadda 116aad.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم، سورة النمل، آية 26aad.
Wahuwa Allahu laa ilaaha illaa huwa lahu alxamd, Suuratu Alqasas, aayadda 70aad.
لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه، سورة قصص، آية 88.
Laa ilaaha illaa huwa faannaa tu'fakuun, Suuratu Faatir, aayadda 3aad.
لا إله إلا هو فأنى تصرفون، سورة الزمر، آية 6aad.
Laa ilaaha illaa huwa ilayhi almasiir, Suuratu Alghaafir, Aayadda saddexaad.
Laa ilaaha illaa huwa fa annaa tu'fakuun. Suuratu Alghaafir, aayadda 62aad.
Walxayu laa ilaaha illaa hu. Suuratu Ghaafir, aayadda 65aad.
Laa ilaaha illaa huwa yuxyi wa yumiit. Suuratu Dukhaan, aayadda 8aad.
Wallahu laa ilaaha illaa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa araxmaanu araxiim. Suuratu Alxashr, aayadda 22aad.
Huwa Allahu alladii laa ilaaha illaa huwa almalik. Suuratu Alxashr, aayadda 23aad.
Allahu laa ilaaha illaa hu wacala Allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Suuratu Taghaabun, aayadda 13aad.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذوه وكيلا. Suuratu Almuzammil, aayadda 9aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo macallimiintu wax idiin soo baray iyo waalidiintiinaba. Halkaa ayaynu ku khatimaynaa muuqaalka. Maca asalaam.